Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Dadow dadow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee dow hawada sida tooskaa noogala socdaa, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaanu leenahay habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. SWTV Somaali Wadan TV ala barta barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni oo alaaba ku dhalandhiri jirnay arrimaha falanqeynta arrimahaas dalka ku soo kordha, qodobka aanu isleenahay ama arrimo bulsho ha noqoto ama arrimo siyaasadeed ha noqotee. Caawa waxaanu soo qaadanaynaa barnaamij aynu hore u soo qaadanay qaybtiisa labaad oo ay soo baxayaan warar runtii soo taraya oo ku saabsan saraakiil ciidankii qalabka sida ee la gumaaday, cadowgu gumaaday, balse aan loo malaynayay in Shabaab gacan ka dambeysa ah, balse hadda warar soo baxay ay yihiin wararka taa ka duwan oo reer Marko ama dadka ka soo jeeda dadkaasi ay ahaayeen dad dhibanayaal u ah, dhibanayaasha ay soo tabinayaan wararkaas ka duwan oo halkii la malaynayay inuu Shabaab lugta ku leeyahay laleeyahay kooxa kale ayaa arrintan lug ku leh ama qabiilaysan dowladda oon leenahay xukuumadda federaalka ahi iyadoo lagu eedeynaya dhankeeda. Dad runtii kule maaragtay waxaa la dhihi karo kule deegaankaas kule, macnaha la dhihi karo deegaanka kule maaragtay gacansaar lala dowladda ayaa lug kule arrintan. Warar soo baxaya oo hordhaca ay sheegayaan iyadoo ay wararkaas naga soo gaarayaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Balse intaana barnaamijkii falanqeynta aan u gudbin, waxaan jecelnahay inaan nagu duwo dadkii eheladii qaraabadii. Waxaanse ka hormarinaynaa cabashadii dadka Soomaaliyeed ee mudaaharada ka dhigay deegaankaasi meel la yidhahda Ceelwareegow oo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Bal aan daawano dadweynaha Soomaaliyeed ee aad arkaysaan muuqaalkan, aad arkaysaan cabashadii mudaaharadeedii ka dhacay magaaladaasi, sida dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha ka soo jeedaan dadkii la xasuuqay ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa dhallinyaradii loo qoray xasuuqa la xasuuqay, bal sida looga dadkii ay shacabka Soomaaliyeed uga jawaab celiyeen, gaar ahaan dadkii deegaankii ay ka soo jeedeen. Bal aan gudubno.
Waxaa baaqa u diriyaa saraakiisha Biimaal, waxaa baaqa u diriyaa xildhibaanta Biimaal, waxaa baaqa u diriyaa wixii Biimaal oo madax sheegto in raggaadoo dhammeeya iyagana sare ay jiifaan ma anfacayaan. Sarta waxaa u jiifaa dhalinyaro hubka wadato. Magaca Direed baa baaq u diriyaa maanta haddii 30 ninoo Biimaal la dil berri iga loo soo socda magaca Direed. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaad arkaysaa runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed inuu yahay mid aan la saasho karin oo runtii dareen cajiiba oo aad arkaysaa in dadku aad arkaysaa runtii ay ka jawaab celiyeen. Bal ha nooga sii socoto, laakiin ujeeddadeen maaha inaan qabiil ama qiibaalad wadno midna wadno, laakiin muhiimaddu waxay tahay dad cid dhul ka dhalataa ma jirto, cid walba dad iyo qabiil bay ka soo jeedaa. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Mitihiin salaan kadib, waxaa waaye shalay wixii dhacay heer Labar 50 ay ka bannaan baxayaan. Heer Labar 50ow, geeraa li asiibtay, iska sabra horta, xagga Allu sabra. Wixii sawarka dambeeyo waxaa noo cad ciidamadayna intaa laga waday, waxaa la geeyey xaro military, hubkaa laga dhigay, isbeegsishaa disha aa jirtay. Biimaal shalay waa la xasuuqay, waa ogtihiin. Waxaa dhintay wiilishiinna waaye, waxaa dhintay wiilishiinni waaye. Wiilishiinna waxay yaqaaniin daacadnimo iyo dar Alla iyo dowladnimo. Laf timirta lafaa ku jirto, waa lis xasuuqooyaa, waa lis beegsahooyaa. Dowlad hadday jirto, waxaan rabnaa falkaa ciddii ka dambaysi in maxkamad lasoo taago.
Dadka la xasuuqay anaka geeri moog ma nihin, geeri diyaar baa u nahay, waa u dhalanay, waana dhimi doonaa. Dad Islaam eh, diin iyo iimaan lehaa nahay, laakiin ficil cad waaye Biimaal alla xasuuqu waaye. Ma yeeleyno, ma u dulqaadaheyno, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa xildhibaan, cid kasto waa diidnay. Haddii waxaan leenahay ciidamada ha lagu soo celiyo meeshooda, waayo Xamar caasimadii Soomaaliya waaye, muraayadii waddanka waaye, meeshii lagu nabadgeli lahay waaye. Meel qabiil lagu beegsado ma ahan. Xukuumadda isheegays meeshay fadhiso waaye. Anaka gobolka Shabeellada Hoosaa joognaa. Haddii ay dhacan oo ciidamadaas meesha laga soo saarin, falkii shaloo dhacay oo kale haddii isdhaco, webiga iyo badda waa gooheynaa, baabuur oo qudaara soo gudbay malaha. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaan leenahay saraakiil baa ka dambaysay, saraakiisha loo soo magacaabay. Aamusa, aamusa, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan leenahay saraakiisha loo soo magacaawaayo gobolka Shabeellada Hoos ha loo fiirsado. Nin dilaae, gaade e, laba afle e ma rabno anaka isxasuuq nuucaas ene. Soomaaliye, Biimal shal wixii lagu sameeyey Soomaali weyn markhaata ka tihiin. Waxaas maaha muslimnimo, maaha waxaas Soomaalinimo, maaha saas, maaha islaamnimona, maaha waxaas. Maxaa wiilashayna loo xasuuqaa? Anaka meeshii aad deganeen aan ku noolnahay. Waxaan leenahay cid kastoo mas'uule, adankaa isog, saraakiishiinna waa istaqaanin, saas ku soo gali ninka meesha. Anaga labar kontonaa joognaa, ma yeelno waxaasoo kale, mana ka jiraan agtay. See lagu soo galay? See lagu soo galay oo anaka lagu dili? Ogaada, ogaada, ogaada. Waxaa ogaatiin anaka ahdi beenna ma galno, wixii ballanqaadnana kama baxno, laakiin anaka laba aflanima ma rabno. Dowladaa leeyahay xaradaas imow, wiilishayna len anaga Xamaro lagu guri ee albaabka ku xira, hubkin waa ka dhigaa walu xasuuqa. Taas ma u dulqaadaheeno, ma yeeleeno, moosaa gudbeenin, qudaara gudbeenin. Wallaahi Afgooyaa istaagena, wallaahi Afgooyaa istaagena haddii sheekadaas saasay u dhacdo. Waxaan leenahay wiilasha ha la soo saaro, ha la soo bixiyo wixii ciidan leh oo gobolka Shabeellada Hoos ka tegey. Meesha meel xukuum ay ku jirto maaha. Ha soo baxaan dad.
Waxaa baaqaa u diriyaa saraakiisha Biimaal, waxaa baaqaa u diriyaa xildhibaanta Biimaal, waxaa baaqaa u diriyaa wixii Biimaal oo madax sheegtay.
Taas waxaad ka dareemaysiin cabashada dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaa soo baxaya warar al iskhilaafsan oo leeyahay waxaa laleeyahay arrintaanu ma aha mid khusaysa, waa mid soo jiitirtay oo reer Marka dadka deegaanka. Horta raallaa marka hore ka raaligelina meeshaan ku iri Ceelwaroogu waa banaanbaxan wuxuu ka dhacay lambar 50. Marka waxaan jeclaan lahayn bal dadka Soomaaliyeed bal inaan arrintaas la falaqeyno, bal aragtidooda iyo fikirkooda insha Allah. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijka si ku soo dhowo SWTV oo aan caawa ku falanqeynaynay arrintii ka dhacday iyo baab iyo qaraxii ka dhacay oo lagu laayay ciidanka, oo dowladduna ay si kale ugu jawaabtay, shacabkuna shacabkay ka soo jeedaan dadkaas ama deegaanka ka soo jeedaan siyaabo kale looga jawaabay iyo tuumo badan oo soo baxaysa. Ad leewa howlgal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga Axmed Wadaniyana waa ku salaamaya, Ilaahay ha ku xafido. Magacaygu waa Saxnuuni Cali. Waxaan joogaa Maraykanka.
Saanuun, kusoo dhow barnaamijka.
Waa joogaa walaalo. Haddii aqligayga yarka aan la kaashado, horta dadkan ehelka ahaan ku hormarahayaa, tacsi baan ku hormarayaa. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo waalidiintoodii iyo muslimiintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waalidiintana Ilaahay waxaan ka baryaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, qalbigoodana uu qaboojiyo.
Amiin.
Haddaan ku hormara waalidiinta, waxa ka keenay dheriga baa liya kulaylka. Karka maxaa ka keenaysaa liya kulaylka? Xanuun baa haya.
Sax.
Waayo nooca suuq aha ku dhacay oo janasay ah oon caadi ahayn. Annaguu nahayaa, anigoo dhalin baa seexan waayey oo gariiray.
Sax.
Farxaan Qaroole maalinkii la dilay sidaan noqday kasid inaan war damba naxayo omaana qabin. Waayo markii Farxaan Qaroole la dilay, marka waxaan aaminsanaa ciidan Soomaaliyeed inay u dhammaatay, waana meeshuu maanta taagan yahay. Ma fahmaysaa?
Laakiin Saanuuney, arrintan dhacdadan ciidamada la laynaayo wax ay runtii hore u jiri jira maaha, dowladdan ay la koobsadeen.
Marka
Arrinkan arrin la maleegayo runtii dowladduna inay iyadu lafteed wax ka wado, arrin aad tuhuma weyn dadku Soomaali ka qabeen ayaa jirtay. Marka ma moodaa inay arrintan banaanka kusoo baxayso, caddaanayso, ciddii shaki ugu jirin ay dadku hadda shaki baxayaan?
Absolutely Axmed, oo Allah ku xafido, waad ii toosisay. Horta dadka madaxweynaha inoo ah, innagu waxaan rabnaa inaan waxaa la yidhi wax walba, wax kasta oo adduunka jooga waxba opposite ku ah. Ninka madaxweynaha inoo ah maxaa Xasan Sheekh waa ninkii yidhi anigu ciidan xoog lama rabo. Ma fahanta? Oo idaacadaha siiyey asagoo aad moodaysid atoorka adduunka ugu dambeeyey oo gaale inuu laba ka dilay aad moodaysid hadalku yidhi la'aalig. Waayo waxaad arkaysaa inaan aqlibo uga dambayn ciidan xoog lama rabo.
Waa yahay.
Dowladaan
Ukaasaanun waa kaasii dhexgelaa, raalli iga noqo. Madaxweynihii shala lahaa asigoo aan madaxweyne ahayn ciidan Soomaaliyeed marno oo awood leh, haddana ka sii yareysay in ciidanka Soomaaliyeed ku qiyaasay ama ka dhigay wax aan qiimo lahayn oo marna yidhi haddii askarigu una $100 rabin hana dhaafo, oon ognahay askarigu inuu yahay ruuxa dalka iyo dadku jiritaanka dalkuba uu u taagan yahay ama astaanta qarannimoba oo ay tahaba haddii ciidan la waayo inaan qarannimo jirin. Madaxweyne garaadkiisu sidaas yahay, waxa lagula xisaabtami karaa ama waxa lagu tilmaami karaa muxuu yahay marka shakhsi saas shakhsiyadiisu tahay madaxweyne qaran Soomaaliyeed qaran waa lagu leeyahay?
Horta waad mahad Sax, waxaan horta ku siinahayaa 2 daqiiqaysii adoo inaga dhexgelin.
Hay.
Waxaan ku tusahayaa asaga iyo weliba inta ku heeraaran oo baan labadaa daqiiqa kuugu soo koobaya. Weriye ma ihi, laakiin waddankan jeclah, waxaana waa kaydiya.
Sax.
Xasan Sheikh wuxuu yidhi ciidan ma rabo. Afartiisii sanoo hore wuxuu yidhi 9 bilood mushaar idinma siinhayo. Wuxuu yidhi ninkaan 100 qaadanayn guriga hooyadii ha aado. Meesha askarta laga dhigi jiray, niyadooda la dhisi jiray, waddanka adinkaa leh, adinkaa muxuu ahaa na difaacahaya, adinkaa cawrada gabdhihiina asturahaya, xuduudaha adinkaan idiin dhiibnay. Nacamti wax alla wax askari lagu waaniye iska daaye, qalbi loo dhisay iska daaye, mushaar la siiye iska daaye. Aryaa ninkii 100 rabaana ha qaato, kii kale guriga hooyadiisa u aadaa. Ma fahme?
Sax.
Markii dambe oo Farmaajo haystayna asagoo iska dhigaya kambayn balaaya ka dhacday isagoo kusoo baxaya wuxuu yidhi oo dadkan masaakiinta oo reemiyiga nacamti u boolo xooftaynahaya, waayo reemiyigu waxba ma oga, waa waxaa weeye waa wax jira moog, waa gabar uur loo ugub laho uguba oo kale, waayo dhalmada xanuunkeedii ma garanayso. Reemiyiga saasaa haysata. Asagoo u boolo xooftaynahayuu yidhi anigu ciidan xoog lama rabo. Wuu soo ordo, wuxuu yihi militariga Soomaaliya kii tababar loo diray intuu tegey buu ka daba tego, wuxuu onsob baa lagu laayey, halkaasaa lagu laayay, Etoobiya lagu laayey. Caruuraha waxaan rajaynayaa iyo dadkii dhalay iyo xildhibaanadii ciidanka soo qoray jidadka in la fariistuu yiri oo aan laga kicin. Soo maad fiirsan taas?
Sax, waa iibsada xataa waa yidhi, haye, waa iibsada xataa hadal saas inuu raacin jecla.
May fahmaysaa? Yes, waa la iibsaduu yidhi. Haddana waaridkiiba wuxuu ku booriyey madaxtooyada Farmaajo ku jira inaysan hortiisa ka kicin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Intaad ogayd oo xafladaha la dhigay oo Mundulood baale oo Cali baale oo Diri baale oo gool qorigayga cadda, waxaasoo dhan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey.
Sax.
Dhagayso. Waxaan kuu sheegayaa Dani Duunya inuu soo qaato qoryo oo muxuu Aadan Cadde oo adduunka loogu talagalay meesha ugu ammaan badan inuu yahay, waa ninkii BKM-yada iyo basuukayaalka la soo galahayay. Dani yaa ka dambeeyey inuu soo galo Hotel Aljaxiima? Nimankii ku jiro Xasan madaxu yahay baa ka dambeysay in miinooyin iyo madaafiic loo soo qaata aeroboort oo weliba faan ay u malaynayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhexda ku dhufteen iyo araxda ay u malaynayeen. Horta dadkan wax ka raadinaynaa waa taas. Waxaa ii soo haray Fiqi, arrimaha guduhu haystaa. Wuxuu yidhi ciidanka Gorgor iyo Haramcad waxaan u aqaanabaya milaysiyaad uu leeyahay Farmaajo. Ka gudub. Mahad Salaad waxaa leeyahay nabad sugidii buu haystaa.
Hameen iyo maalin guryihii saraakiisha oo loogu talagalay ciidanka in looga saaro xaasaska ku jira ayuu wuxuu lahaa ree hebel baatiinaha ka kicina halkaas, Farmaajona iska celiya. Wuxuu ka yimid ree hebel, Farmaajo waa Mareexaana, kulligood digri salaantaas waa wada qaadeen. Marka adiguma waxaad hadda is leedahay raggii saas ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna halkaanu inta ka tegay iyo Mahad Salaad iyo Fiqi, saraakiishaan hadda la laynayo iyo ciidankan hadda la laynayo, toddobadii nin oo saraakiishayda Mareexaan baa ka horreysa, Gurceel iyo Balambal dhexdooda lagu dilay. Reerka soo dabagalayna waa taqaana, kuwa hadda saraakiisha dilay baa soo dabagaloo saraakiishaa laayay. Wuxuu wax hore wax ma garanaysaa cusub ma aha. Saraakiishaas Mareexaan waa laga aamusay, waayo Farmaaja kursiga ku fadhiyo oo Mareexaan aha hadda. Laakiin dadkii waa wada xanuunsaday. Anugu ma garanaya Mareexaan inuusan Soomaali ka tirsanayn baaban u malay. Halkaasaan taa uga gudbaya, ma fahmaysaa walaala? Marka anigu u malayn mahayo ciidanka Farxaan Qaroolaa lagu bilaabo. Qofka maanta isdhahaya waa qabiilna, Farxaan Qaroola nin Habargidir buu ahaa, kii ku xigayna Habargidir buu ahaa, labadaba laba jabco isku xigtaa la dilay. Oodhaa iyo xeradaa dadkan meesha jooga ciidanka waxay ugu taagnaayeen Imaaraad baa soo dirsaday, Masar baa soo dirsatay, reer galbeedka shidaalkeenna rabaa soo dirsatay. Xasan Sheikh adiga kuuma shaqeeyo, anna iima shaqeeyo, Mahad Salaad iima shaqeeyo, Fiqi iima shaqeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka tanaga wataa oo tuugsanaya iima shaqeeyo. Wuxuu yahay saas qofkii ii geliya ka kale iima kala roona. Waddanka waa loo soo diray ragga kan. Waxaad arkaysay wasiirkii diintii cuqaafta laga dhigay oo Hotel Shaamow iyo hargaha iyo saamaha inta dhigay yidhi qof nool yuu ka soo bixi, miinis qaraxaa ku wada dhinteen. Maanta arrimaha iyo diintu haystaa. Dadkii markii la qaado xadka la geeyeyna istareedkay derbiyaday seexdeen sida joqoraagii ay u ooyahayeen, qaadna naqaskii ku dhigay. Intaasaa ku dhimatay, dhowr iyo 20 baa ku dhimatay Soomaaliya oo naqaskii ku wada dhigay, ilaan qorax bay jiifaan. Lacagtii Roowa baa jeebka ku shubtay, Al-Shabaab baa bar la siiyey, barnaasaa ku raaxaysanaya. Marka Xasan Sheikh nin intaasoo qof dilay inuu dhaa ku raaxaysta canshuurtoodii iyo lacagtoodii, waxaad arkaysaa Xasan Sheikh adigu inuusan ku xukumin. Maalinkii la doortay wiig isagoo jooguna Imaaraadka iska xaadiri, asagoo barbararsan markuu noo yimidna wuxuu yidhi waxaa igu dhacay COVID-19, COVID-19na wejiga ma barariyo, goomankana ma madoobeeyo. Waxaad arkaysaa marka Talaabiib bay xataa la geeyaa ley. Walaalow, marka calooshaydu waa buuxdaa, waxaasoo dhan ma soo qufi karo. Aad baan ugu xanuunsadaa markaan daawado ama aan adduunka fiiriyo sida nolola dhaqmahayo hadda iyo dan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegahayaa askarta qabiil looma layn. Askarta gaangis goba haysta Soomaaliya oo gaala iyo Carab gaala oo ka u shaqaynahayaa yidhi askarta soo laayo. Maalinkii ciidan Soomaaliyeed la dilana boorsooyin lacag ha loo soo rara. Horta taa dadku inay ogaadaan baa rabaa, biyo maallo qalbigooda taa ay gashaan. Waayo saraakiishii Mareexaan Soomaali bay ahaayeen. Saraakiisha Habargidir oo lagu bilaabay birta oo Farxaan Qoroola ugu tootalweynaana Habargidir bay ahaayeen. Ilmaadeerayaalo, hawsha qabiilka inta laga daayo, hawshaan rag baa wada. Habargidir inkastoy tahay madax ugu tahay, ay askar ugu tahay Xasan Sheikh oo aad iyo aad aad iyo aad ay u xuurtaysan yihiin, waa la dhihi karaa ayagaa dadka laaya, waayo waa calooshoodu shaqaystayaal la soo kireeyay.
Aan kaa dhex galo kaadii Saanune, waxaan rabaa eedeen waxaa jirtaa iyo oo khilaafaad dhex yiilay weligood labada beelood oo beesha Habargidir iyo beesha la yidhaha Dir oo magaalada Marka u dhexaysay. Arrintan arrin kulug leh inay tahay sow dhacda suuragal ma marba haddii mas-uuliyiintii hawshan agaasimayna ay ahayn beesha Habargidir, wiilashan laga soo wada Marko, dhaqan ciidamo laga soo wado gobollada, inta laga soo wado gobol laga qoro caasimadda la keenan aan waayadan dambe aan la arki jirin. Arrinkan arrin shirqoola oo lagu loogayay ma kula muuqataa haddii aad sirka loo fasiro oo laleeyahay wax beelo dhexdooda ah waay?
Haa, because danta laga leeyahay Soomaaliya oo dhan waxaa la fiirinahayaa oo gaalada iyo gaalada kuwa u shaqeeyo Carabta oo ay fiirinahayaan qabiilooyinka ugu kartida badan gumaysigan aan ogolayn, Mareexaan, Xawaadle, Biyomaal oo buugaagta adduunka ku yaalla boqoradoodii ay la dirirahayeen. Horta marka adigu waan qadimanahay waana iibsannahay. Anigu waxaan rabaa wixii qabiil inaan lagu salayn, laakiin gaangiska meesha qabsaday oo qowlaysatadoo mooryaanta ah qabiil uma shaqeeya, waayo hubka waxaa la isugu dhiibay Abgaal, sidii xoolihii bay iscuntay. Xawaale waxaa la yidhi Al-Shabaab buu iska cesheeyey, ha looga baxo, ayaga keligood ha la cunee. Marka yaa loo hiilinahayaa? Saraakiisha Mareexaan waa la laayay, miinis Mareexaan waa calankaasi iska xambaarsan yihiin.
Marka waxaad leedahay waa arrin ka hooseysa oo qabiil, waxaan qabiil ku salaysnayna marna waa la dhihi karaa, marna Marka wax maarata dadan waa leeda oo hoos ka socdo.
Hadda waxaan kuu sheegayaa waa tahay, waa sax, dad aan aqli lahayn oo dadkaas hadda aan ka sheegayo Habar Gidir oo lagu shaqaysanayo dhallinyaraha waa jira. Waayo qawlaysatada isku xiran Soomaali ma kala jecla, laakiin dadka shacabka oo la askareeyey oo malaysiyaadka ah oo reerkan biyo maalmaanta xasuuqaya, waxaa lagu yidhi beerahaan iyo barwaaqadaanaad qabsanaysa, waana beena. Arrin ka weyn weeye. Dowlado waaweyn baa hawshan wada. Dowlado waaweyn baa wada. Ka askariga oo ka soo jeeda reerkaas oo Mahad Salaad ku shaqaysanayana, asagiyo hooyadiis kabihiisa kama yaqaana Mahad, hadduu dhaawacmana ma daaweynahayo. Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto maanta, inay u istaagto maanta. Waxaan rabaa, qabyaalad ma aha. Farmaajo markuu haystay baabiya ma la layn lahaa. Waxaa weeye meesha tan 5-tii sano Farmaajo joogay baa qabiiladii istaayeen, qabiil walba waa aragta Gaalkacyo dhagixii bay iska gureen. Waxaa weeye awal yaa isku diraya? Xasan Sheikh waad ogeyd inuu ku yidhi maxaa maamul goboleedyada Imaaraad geeya markii la yidhi iyo Sacuudiga waxay heshiisiinahayaan buu Habar Gidir iyo Majeerteen Gaalkacyo ku diray, wuuna ku faraxsanaa, madaxweynuuna ahaa asagii la rabay dadka inuu heshiisiiyo. Adiga marka Axmedow, waxaa la rabaa dadku inay gadaal fiiriyaan. Sideeda waxaas maxay u dhaceen? Maxaa ka shisheeyey in la dhaawa Sheekh inaan imaar carabu hawsha ku jirin oo Gaalkacyo dadka aysa isku dirin, seebay madax ugu yeeratay maamul goboleedyadii xagga heshiiska ugu qaban?
In ragga
Hadalkaa ma iiga jawaabi kartaa, Axmedow?
Sax Ma waa wax meesha ku jiro, su'aalo meesha ku jiro.
Adoo sharaf
Waa kaaga mahadcelina, waqti fiican aan kusii abaay Sanuuni, aad iyo aad kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga nala qaato.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, waan ku baryaya, waxaan ku soo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay diqsi waa inta laba qof isaga dhiibto. Anigu markay wax dhacaan waxyaabihii horaan dabagalaa, because suspect baa jira. Nin booliisana waa taa, nin dabagalana waad ahay. Aniga laftirkaygu anaa volunteer ah, anoo ardayadoo yar baan soo qaxay, laakiin waa lay bari jiray hawshaan.
Waa gartay.
Waxaan yeelaynaa marka Imaaraad iyo Sacuudigu dadkeenna inay isku dirahayaan Gaalkacyaa kuugu filan. Xasan Shiikhna si farxad la uga jawaabay, qosol inta gawsaha baneeyey. Ilaah waa saagaya ha naga reebin, oo Ilaahu quwadayada ha naga qadin, oo Ilaahow sharaftiiyo taytalka aan wadana hog ha nooga rid. Ninkaa horta khasaaraa ku dhacday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta diqsi waa inta laba qof isaga dhiibto dhexdooda ku baktiya. Anigu Xasan Dhiiqo iyo mooryaantii jiingadaha fiiqsanayso isaga u shaqaysa inaan waddanka lagu sii dayn. Haddii la diido Xasan Sheikh in laga keeno mooshin oo baarlamaankan meesha fadhiyoon Ilaahay uga baryayno uurweynaad inuu ku wada dhaco, haddaysan noo shaqayn, inta la iska daayo gobol walba, gobol walba Ilaahay waxaan ka barya Hawraarsamo ma dhibaan tuuladooda ha goosteen inta laysu imaanayo. Ciidamada Soomaaliyana waxaan rabaa in nin walba meesha ku badbaadaya uu ku biiro ciidankiisa iyo qorigiisa iyo waddankana uu ka difaaco. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Sanuuni, aad Allah ka xifid, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay Sanuuni. Waxaan jecelnahay mar kale adigoo mahadsan, waxaan kaga mahad celinayaa inta si tooska ugu jirta, inta qayb ka yeelata barnaamijka, dhammaantood uga mahad celinayna. Muhiimaduna waxay tahay inaan wax qaldan aan saxno, cid aan u danaynayna maaha. Waxaa laga yaabaa qofka barnaamijka qayb qaadan, barnaamijku waa live, mar walba aanu sameyn anagu falqayntiin waa live, muddo saacad ayaan hawada ku jirnaa. Hawada halka saacan ku jirno waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, mas-uuliyiinta qaarkood, in hadal ka dhaco, qof mas-uula oo iska xil saartay inay wax saxdo, waxaa laga yaabaa in ka quurooto waxyaabaha qaarkood ee hadal ka dhaco, yaan loo qabanin. Muhiimadda waxaana ficlaanaya inaad qoftu isxakamayso oo mas-uul dowladda ah haddii aan waxyaabaha qaarkood waxqabad la'aantiisa iyo shaqo xumadiisa iyo qiyaamo uu qaran ku sameeya ayaan ku xisaabtamayna, laakiin shakhsiyaddiisa iyo formalkiisa iyo Ilaahay suu abuuray iyo fool inaan sawirkaas annaga nama quseeyo. Waxaan quseeya waxay tahay, war ninkani muxuu ku fashilmay, muxuu ayaan daraa? Waxaa meesha hadda ku jirta gabadha hadalkeeda ku jirtay, Allah dhowro, hadalkeeda ku jirtay dadka Soomaaliyeed, Xasan baa khasaar. Xasan ma khasaaraayo, waxa khasaaraya shacabka Soomaalida. Maxaa waay mas-uuliyaddii loo xilqaamay oo loo mas-uulka looga dhigtay ayaan sidii loogu talagalay hadduunan ka soo bixin, dadka dhibaatadu gaarayso waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay ka dhidhiyaan kana jawaabaan celiyaan oo ay dhahayaan may ma anfacayso. Marka taasaa muhiim sameynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamedow, waa ku salaamayaa.
Waa Yuusuf USA. Yuusuf, kusoo dhowow. Allah Ciise, Yuusuf, kusoo dhowow, waa barnaamijkeena qaybtiisa labaad ahay, kusoo dhowow.
Waa ogahay, waana ku mahadsan tahay sidaad mawduuca xasaasiga iyo waxa dalka iyo danta saaad uga shaqayso. Waxa waaye boqolaal adigoo kaleeta haddii la heli lahaa waddanku badbaadi lahaa. Horta waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga mahmaaho macna kuma heshiiya. Yacni anigu horaan u sheegay maalintii idaacaddan aan kusoo biiray, hadda intii dhale waa sheegayay.
Nimankan Wagner Group baa la yidhaahdaa, baarka dadkay cunaan ee diintooduna waa lacag. Hadday adiga lacag kugu helayaan ama aniga igu helayaan, meel ciidan iskaba daaya, dadkan dibadaha jooga xataa hadday lacag ku heli lahayan noola dilay dhihi lahay, ma faham? Marka dadka, marka askarta waxa waaye shirqoola loo dhigay, shirqoolkuna ilaa iyo inta madaxweynaha ka sokayso isdaba haya, taliyaha sirdoonkaa og, taliyaha ciidankaa og, oo militarigaa og, taliya kastaa og, taliyayaasha ku ka hooseeya og, kuma war la'a, ma fahmi?
Waayo Yuusufow, dadka deegaanka day fiiri, deegaanka dadka war hayaa nahay ama koonfurta ka soo jeeda.
Suurtagalna
Walaal, waagii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa dhibaataa ka taagneed Marko xilka hadda markuu haddana yimid uu soo noqday, isla dhibkii baa soo noqday. Weliba hadda waxaa dagaashan dadka deegaanka iyo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed waa oo isku dhacs mar walba, isku dhacoodu mar walba joogto u socdo. Yuusuf, arrintan maxay lugta ku haysaa dambe marka asleeda? Maxaa soo cusboonaysiy soo noqotay?
Arrintaanu arrintaan waxay dhulka ku haysaa waxa dhan oo loo damiye dig lahay oo dhibaatada dhanba oo tii Farmaajo iyo ina Xasan Cali Khayre iyo ay nimankan u daba taagnaayeenba dad dhuldoona waa, ma faham?
Marka hadda waxaa loo fasirnaa ciidankan Ha
Waa dad dhuldoona. Saddex kooxoodaa meesha ku jirto. Koox waa koox shabaaba oon weji iyo wajuud toona lahayn oo iyagu wax allaala waxaan xukunkooda aaminsanayn madaxa ka gooy. Kooxuna waxa waaye koox dhaqaala doon, waa kooxda Xasan iyo dad kaloo la jiro. Asigu weji iyo diin iyo dhaqan iyo sumcad kama hadalin, wiis waa iska shilin. Kooxuna waa koox dhuldoon, ma faham? Marka miisaanka ugu culus waxaa iskale dadka dhuldoonka, ma faham? Dhul nin leeyahay na nin arki maayo, ma faham?
Waa garta.
Magaaladayda nin aan beeshayda aynu arki maayo, waa ilaa qarni ka qarniyaana deganin, ma faham?
Sax. Walaal, waay taariikhda ka baranay annaga.
Dhulka dadkuna waa sida.
Fiiri, dad nin dhulkiisa oo xoog lagu haysta karta koonfurta Soomaaliya inta badan kama jirto oo dadku nin walba deegaankiisu degan yahay, laakiin isku day badan waa dhacaa, mar walba waa dhacaa, laakiin dadku inay ku cashar qaataan, dadkaan inay casharka fahmaan oo bulshada
Ku cashar qaadan maayaan. Waxa dadkani maskaxdaa maqan. Waxa waaye waa sheekadii saxankii jayga ku jiro iyo saxankii baastada ku jirta dhibankii loo keenay, ma faham? Adeer, annagu wax isu qarin mayno, ma faham? Jaraacay didiisoo garab dhiga uu yidhi kana baastaa ku jirta. Baastadii markay cunaan ur saxankan dhagaxa iyo quruurka ku jiro meesha xooga tagtay waa ninka la yidhahdo generaale ma cuni karno. Ase wuxuu dhahay dhulkaad ka timideen waa dhagaxaasoo dhan, ma faham?
Sax.
Tiyaa weli ku qunfula. Marka wuxuu yidhi waxa la waaye geelow ruuxii waalan ba u dido. Marka waxaan leeyahay reer tolkay, magaalooyinkiina aad leedihiin, dadku magaalooyinka waa kala degan yihiin, magaalooyinkoorina u laabdha. Waxa dhan ee Axmedow Soomaaliya loo ay u degi laadahay ee shabaabka iyo jeefaanjiliqa iyo waxaa la ysaga daba meeriyahay, dad baa dhulku doonaya. Mafa anigu dadka waxaan uga ra'yi duwana anigu waxaan
Marka hadda wiilashaan wiilashaan waxaa loo dilay, ma waxaad is leedahay arrintaas bal fasiraad bal iga bixi.
wiilashaan waxaa dilay Hawiye, Habargidiraa gacanta koobaad leh, gacanta labaadna Abgaal baan. Anigu nin Abgaal ahaan ma ahi, anigu munaafaqad laygu 40 jir baan ahay, yacni cimri midhalay kala baraa cimrigaygu maraya oo xataa kala bar waa kasoo gudba, ma faham?
Sax.
Marka ma rabo adduunya aakhira beelima. Waxaa dilay laba kooxood.
Waayahay, Habargidir waa isheetay Habargidir satir Abgaal.
Gacanta labaadow leeyahay.
Okay, waayahay, waxay dilayaan oy ka rabaan Biimaal. Haye.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida Abgaal sina loogama maarmay. Dad badan adhihiso Abgaal xuu ka rabiya. Abgaal taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa Xasan Sheekh, waa Abgaal. Miyuu ka hadal soo ka hadlaa ma arag? Taliyaha ciidamada militariga waa Abgaal, waa Warsangeli, soo ka hadlaya ma arag?
Waana ciidankii wax la baabasho, waa ciidan Soomaaliyeed.
Waana ciidankii ay kali haayeen oo weliba guutooyinkii specialka ahay oo special forces, waa ciidankii qaaska ahay oo awoodda wax lagu burburiya lahaa.
Waayahay, marka waxaan rabaa marka sababta waxay ka helayaan bal noo sheeg. Ilaan waqti wax walba markii fal la sameynaya, falka ujeeddada laga leeyahay, macaybka ay u dilayaan iyo waxay ka helayaan ma inoo sheegi kartaa? Ma dakanaha horaa jiray, ma siyaasad horaa jiray? Bal waxaan rabaa bal waxa reerkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, reerkan la yidhahdo Biimaal iyo Habargidir isku raadsanayaan, annagoo macnaha caqli ahaan fiirinayna, bal sharaxaad, bal sawir iga tus bal.
Biyo Maal meeshaasuu degan yahay, Habargidirna dhulkou degan yahay doonaysaa. Caqliga Habargidir waxaa ka dhaadhacsan Biyo Maal badanaad waa Dir, Oo beelahaan 90% Dir bay sheegtaan. Diru Laascaanood ay ka dambaysa ay aaminsan yihiin. Moogtaa dadka iyagu yaa dadkani dhuuntay ka fikiraan, caloosha iyo hunguriga bisay ka fikiraan, kama fikiraan maskaxda.
Laakiin Yuusuf, aan u noqdo, fiir hadda Dirta iyo aad sheegayso iyo Habargedirtu waa iswataan oo meeshaan daaro Macnaha waa iswataan.
Ma faham? Mahooley. Mahooley.
Reer group holley la isku yidhahdaa group holley.
Mahooley.
Marka xaggee ka soo geli karaa meeshaan?
Cashara Cashara Badaag baa howdha.
Maxay ka xaggee ka soo geli karaa?
Idhegayso.
Bal fahamsiin.
Idhegayso, gacanna seefay ku wataan ololayso.
Haye.
Ee gacanna waa ku taagayaan, waa taagayaan sida adeerka Xasane gacanuna u taaganta, ma faham?
Haye.
Marka waxaan ku gebangabayahay, Axmedow, horta waa 4 sanoo khasaartay 105 ee ninka la yidhaahdo 1000 maylaana gadaal loo socaa, ma faham? Haddii Xasan intuu xilka ka dhammaysto oo dal gaaro, taasaa naruuro joognaa, laakiin anugu u malaymaa inuu dal gaarayo, ma faham? Dalka iyo dadka dadku
Macnaa dal gaara macnaa maxaa ka wadaa? Dalka inuu khatar, macnaa dal inuu gaara maxaa ka wadiisa taas si fiican?
Dowladnimo iyo dalka xorriyo madax banaanidiisa Hadduu ilaa inuu shaki geliyo, ma faham?
Inuu shaki geliyo. Okay.
Sababtay tahay qofku sidiisaba, qofku hadduusan cuntada ka weynaa, qofku sidiisaba wuxuu yidhi wala Cali Ismaanuu markale cawri kuma saaro ceebaha dhigi jeestana caamil kama qaadho. Yacni haddaad wax ku dheesho, yacni maslaxad kama qaadho oo waxaad cuntaa kugu ridee meelaad ka caymayn inuu dha. Qofku sidiisaba hadduu cunta aaminsan yahay, yacni dhulka waa Wagner Group.
Meel xun ku geenaa. Cuntada meel xun bay ku geenaysaa yani.
Wagner mataqaan?
Ha.
Idegayso, kooxda la yidhahdo Wagner iyo Black Water oo Amerikaan ku lahaayeen iyo Wagner oo Russia leeyihiin, mataqaana? Ninka diyadiisu way shuban tahay, wuxuu cuno u dhimahayo wuu is ololiha gebigiisu, ma faham? Xasan Sheekh marka iyo dadka la socda waa Wagner, waxay cunaan ma ahane weji iyo wajuud male, diir iyo dub iyo sharaf iyo cism. War Axmed, dadku ma walan yihiin horta dadkaan la hadlayo? War Xasan Sheekh asoo madaxweyne soo naqday oo intaasoo 4 sano madaxweyne soo ahay, wuxuu ku hadlaya ma xasuusatiin? Dad dalka waa la mucaaradaa, mucaarad adduunka uu ka jiraa, laakiin dhagarta la baxa ma ogtiin? War ninkaan dhagar male, waa faranfa. Ninkaan ama dalka ha laga qabto ama annagu beri baan ka nanantaa.
Waayahay, reer Dadka Soomaaliyeed marka reer gaar ahaan Muqdisho kale dadka jooga maxaa waajib ku ah marba haddii dhibaatadii dalka uu meel aan aad sheegayso mugdi ku socdo?
beri maanku mowt. Waxaa waajib ku ah, waxaa waajib ku ah haddii in uun damiira ay jirto ee ninka la yidhaahdo wax allaala iyo wax koonfurta degan oo laga bilaabo Abgaal ee lagu xejiyo Habar Gidir, wixii wax gala, dad badan oo Habar Gidir muwaadiniin oo sharaf lahaa ku jiro. Habar Gidir ismadana waa koox Wagner. Ee ninka la yidhaahdo Murusade oo weliba 99% diyaar ah, Xawaadle oo isaguna 99% diyaar ah, dad sharaf dhowrtana ah. Ninka la yidhahdo anigu haddaan Abgaale Habar Gidirnana waa laga yaabaa inaan dhiiqa ku dhan, laakiin Murusade, Xawaadle sida badan waa iska barbariya. Waxaan leenahay dalka ha loo soo gurmado, dalkan cadowga qabsada aan ka fujinno, aan macawsley samayno, magaalada aan lulno, magaalada aan isugu tagno, dibadaha iyo dalka aan isaga nimaado, aan hub qaadanno, Xasan aan qoral hor istaagno iyo nimanka ula socdo. Haddii aysan taasu dhicin, dalka dal meel meeshaan ka fogaa laga doonaya. Say waxay naqaysaa in malaayiin wiil nooga dhintaa. Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraada degayo, gabdhahana waa la kufsahayaa, xataa raggay fuulayaan. Carabu dhaqan iyo diin ninka ku soo tahriibaya carab xoog bisay ka baqdaa iyo dadka iyo Afrikaani. Marka haddaan soom anigu waxaan ku talihayaa Abgaal, weliba Harti Abgaal iyo ninka la yidhaahdo Murusade iyo ninka la yidhaahdo Xawaadle iyo Habar Gidir, weliba Saruur iyo Saleemaan, nimankayna koonfurta qoryaha ku haysta aan isu nimaado, shir degdeg aan ka qaadano. Baarlamanku hadday odagaan mooshin ka keeni waayaan, baarlamankana aan meesha ka dirno, odagana aan meesha ka dirno. Si kale haddii kale dalkani waa la qaadahayaa. Annagu dalka haddii la qaatana meesha aniga iyo adiga iyo nin mucaarada, nin muxaafida meesha waxba uma yaaliya, nin dal weyn, ma faham? Waa salaamaya muwaadiniinta.
Allah Ciise Yuusuf, waa mahadsantahay. Allah Ciise, waa mahadsantahay brother, guulayso.
Thank you.
Maasha Allah, Allah Ciise. Kaas waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya. Bal ka qaybgalaha kale. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaada halkaa joogto, walaal?
Ah, may maqashaa?
Si wanaagsan, magacaada halkaa joogto?
Maryam baa la dhahaa.
Maryan, Maryan, kusoo dhow Baaro Soomaali Wadani TV.
Maryam baa la dhahaa.
Maryan, barnaamij ma la socotaa?
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan.
Barnaamij ma la socotaa, Maryan?
Haa.
Maryan, barnaamijka hore gal.
Haa, walaal,
Marka maxaad is leedahay wiilashaan saraakiisha ciidamadan la laayay, waxa ay arrinta ka dambaysaay maxay tahay? Marba haddaad arkayso dadkii laga laayay ka soo jeedaan ama deegaanka ka soo jeedaan in dhaliil weyn Ay dhaliilayaan, farta ay ku fiiqayaan si gaara dowladdu inay gacan ku lahayd xasuuqna loo geystay. Marba haddii dadka dowladda lafteeda ay ka gaabaysay sidii la rabeen ay xataa u maamusin meydadkoodii iyo xataa ka hadlistooda. Shalay aan waxaan arkeen ra-iisul wasaaraha oo 3 maalmood kadib dhacdadii markay dhacday kadib u tacsiinaya. Marka arrinkaasu sawir noocaa is leedahay waa uu aad is leedahay ama faal ahaan maxaa is leedahay arrintaas markaad falanqayso ama is tiraahdo maxay kula muuqataa adoo mahadsan?
Aragtideeda aniga waxay ila muuqataa meesha xasuuq badan baa ka dhacay xoog leh, waxaana ka dambeeya dowladda. Aad baana u cambaaraynayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, xukuumaddiisa. Horta Xasan Sheekh uma qalma madaxweyne, ma garata.
Waa gartay, adoo ku sifeynaya markaas.
Anoo ku safeynaya meel kasta horta holcba ku shiday. Waa nin qabyaalista ah, waa nin wax magarata ah, waa nin maaragtay caado qaata ah. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyagoo qabiil aad ka tagaan waddanka inay badbaadiyaan, ninkaan kasoo horjeestaan, ma garata.
Waa gartay, saan u badbaadin karnaa marka?
Oo iska ridaan.
Sidee wax loogu badbaadin karaa ayadoon dalkan dhibaata ka dhicin? Suuragal ma tahay in baarlamaanku arrintan wax ka qabto? Sidee baarlamaanka loo dhiirigeli karaa aqoon-yahanada dadka Soomaaliya? Sidee wax looga dhaadhici karaa in dalka badbaado u baahan yahay?
Waxaa looga dhaadhicin karaa horta inuu laga dhaadhiciyo dee dadka aragtida dheerka leh. Horta waa inuu dadka la wacyigeliyaa, mudaharaado si degan loo sameeyaa, laga hadlaa meesha iyadoo dhiigna ku daadanin, colaadna aan la samaynin. Maaragta waa inaa maaragta waddanka la badbaadiyaa. Qabyaalad waxba walaal inooma taraysa, ma garata. Xasuuq Hadda wiilashaas cadowga ay naga difaaci lahaayeen.
Waa gartay.
Anigu horta qabiil waa kasoo horjeedaa, qabyaalad waa kasoo horjeedaa. Absolute aniga wadani baan ahay, ma garata. Dadkaas wiilashaas meesha ku baaba'ay waa wiilal beri ka maalin oo naga dhintay, waa dadka waddankay badbaadin lahaayeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta Soomaali holacbu gudab buu ka shiday, qabiilo isku dirdiray, wax walbuu isku dirdiray, dadkiibuu isku baabi'inayaa. Xasan Sheekh uma qalmo madaxtinimo. Cadow shisheeya ina qabsanaya haddaynaan iska qabanin. Saa haddaan ku soconno Soomaali way u dhammaanaysaa. Cadow shisheeyaa ina soo faragelinaya, hadda lugaha inugula jira. Marka danahooda ninkana wuxuu u yimid meesha inuu boorsooyin buuxsado oo waddanka dhaco baabiyo, waxba kama qusayaan.
Maryane, boorsooyinka xaggee lagu cunaa haddii dalkiiba adigu aad gacanta aad cadow gacanta ku geliso?
Madaxtinimo iyo
Xaggeed ku cuno? Xaggee rabaa inuu ku cuno oo maarata boorsooyinkaas ku furo?
Dee muddo gaaban unbuu cunayaa, hadhowna isaga waa la qabsan dee. Muddadaa gooban buu intuu wada boorsooyin ka buuxsado uu iskaga dhoof waddanka hadduu rabo dee. Balaayo wuxuu
Allah Ciise, waa kugu mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Guuliso bay, aad iyo aad waa mahadsan tahay fikirkaada qaaliga, waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah.
Marka isaga iyo Xasan Sheekh, isaga iyo waxaan dhihi lahaa kan Somalilandta iyo Jabuuti faragelin, Dubay, cadow fara badan, saddexdaas baa isku bahaystay waddanka in oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Somalilandka ku jira iyo saddexda waa saddex caadaqaatayaal waddanka inay burburiyaan oo Soomaali baabi'iyaan.
Marka waxaad leedahay in laga horta in marka anaga dhiig, marka waxaad leedahay arrinkan waxay u baahan tahay inay kacdoon wada jira dadka Soomaaliyeed kacaan.
Soomaali waxaan dhihi lahaa
Marka anaga mar walba kacdoonkan miyaan haynana? Dowladdii Farmaajoana kacdoon iyo carqalada looga hor yimid, tii kasii horreysa sida ahayd. Annaga mar walba kacdo, maxaa mar walba kalif in mas-uuliyiin aan mar walba aan dhaliilno meesha keena? Weliba hadda saan sheegan dalkiiba khatar ku suganba, maxaa ka keena is leedahay, Maryam?
Dalka badbaadi u baahan yahay waxay u baahan tahay in horta qabyaalad la iska dhigo, nin jeclaysi iyo heblo jeclaysi in la iska dhigo. Dadku waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed inay wada wadaniyiin noqdaan, ay ka fekeraan annaka dad yar baa nahay, waana la qabsan doonaa futureka markaa iswada dhammayno, iswada baabi'ino khayraadkeena iyo anagoo dhan, waana la qabsanaya, ma garta. Marka aan ka tagno qabyaaladda, aan ka tagno hebelaysiga, aan ka tagno. Dadka dhan wadaniyiin aan
Alla Ciise, aad iyo aad kaa mahadcelina, waa kaa mahadcelina. Guulayso bay maanta, waa kaa mahadcelina. Bal markaana waxaanu gudbaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan jeclaa bal markaan inaan isku dayno inaan soo qabanno dadka mida marka lafteeda inaan u gudubno. Aan rabnaa si ka qaybgalaha barnaamijka oo xog rabnaa inaan oo runtii marka jooga inaan kala qaybsado barnaamijka, aan la qaybsado. Ninkaas waa nin xog haaya reer Marko waaye. Markaan rabnaa marka bal markaan inaan u gudbo Marko, nin xog haaya aan jecelnahay inaan bal markaan u gudubno. Waa nin deegaanka Marka ka soo jeeda. Ninka bal ninkaan odagaa deegaanka Marka ka soo jeeda ayaa waxaan rabnaa inaan bal wax ka weydiino xaaladda rabtaan haddii aan jaanis helno. Waa mas-uul ka mid a mas-uuliyiintii reer Marko, Marka degan, oo runtii xaaladdan aan wax ka weydiin lahayn. Waxaan rajeynaa bal inuu naga qabto telefonka insha Allah.
Insha Allah bal waxaan rajeynaa inaan insha Allah uu naga qabto. Waa naga qabaaya. Mas-uul kale aan gudbaynaa insha Allah, mas-uul kale ayaan insha Allah u gudbaynaa, mas-uul kaloo asna mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka ee ka soo jeeda, mas-uul kaloo asna ka soo jeeda, maxaan ku yidhaha, deegaankaas ayaan isku dayaynaa bal inaan soo qabanno si aan. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ismaqli weynay ka qaybgala, waa ka xumahay. Bal markaana waxaan u gudbaynaa insha Allah, waxaan u gudbaynaa ka qaybgala barnaamijka insha Allah. Annagu bal markaan u gudbayno, waxaan jeclaa bal waxaan jeclahay halkiisaa nooga socdo barnaamijkeena. Bal haddii aan u gudubno Somaali Wadani TV, barnaamijkaad nagala halkaad nagala socotaan waa SWTV, waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha bulshada ama falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa. Haddaba kusoo dhawo oo ku xirrow marwalba Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed ugu shaqaysa si hagar la'aana, isla markaasina dalka iyo dadka xaaladda dalka jirtaa si toos ugu soo gudbisa. Oo ku xirrow Somaali Wadani TV oo marwalba la qaybso asxaabtaada iyo intaad jeceshaada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaada halkaa joogto?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka SWTV, Cabdirashiid.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Cabdirashiid, caawa barnaamijkeena falaqeynta waa la socotaa, qodobkeena falaqeyna dusha ka saarana.
Caawa waa la socdaa barnaamijka.
Hore u gal marka, Cabdirashiid, adoo mahadsan.
Dhalinyaradii meesha ku dhimatay.
Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, jannada firdaws Allah ka waraabiyo dhammaantood.
oo reer Marka u badneed, Allah u naxariisto dhalinyaradaas. Allah ka waraabiyo. Kolley waxba masiiba meesha ku haleeshay. Wax hadda anugu aan waa laga yaabaa in rag dowladda kamid ay u hoosaasiyaan, laakiin dowladda dhanaa u hoosaasisa anu ma dhihi karo, ma garata?
Waa gart, shakhsiyaad macnaha shakhsiyaad aad dhihi kartaayo arrintan gaar ay u tahay.
Dowladda looga fadhiya taas, ayadaa laga war sugaa.
Baaritaankeeda ayaan hor dhicinaad leedahay marka, haye.
Baaritaankeeda la sugaa. Marka nin jeclaysi iyo nacayb inta midnaba ma yaalo, ma garata? Laamaha ammaanka looga fadhiyaa inay wax caddayna Soomaali u hor keenaan.
Laakiin Cabdirashiidow, ma la socotaa arrin soo gaartaa jirta? Mas-uulka hadda waa wacay, telefonka waga qab waaye. Mas-uul as wacay oo leh wiilasha intaan la keeninba, Xamar la keenin, ayaa qarax lala eegtay. Markaasaas 10 iyo dhowr 17 qofood oo ayaa ka dhintay. Qaybta kalaa timid Xamar.
Ma umalaynayo, ma umalaynayo inay jirto Because
Xamar haddana lagu qarxiyay haddana. Arrintaasaa la ii sheegaa oo aan la yaab ugu noqoto markii dambena.
Arrintaas arrin haddaa ma aha, waa wax hore.
Ma wax hore miya?
Dowladdan ma ahayn.
Waa gartay.
Dowladdan ma ahayn xataa, waa dowladdan way ka horreysay.
Waa gartay, laakiin waa jira qaraxa soomaasna.
Marka dhalinyarada Wuu jiraa hadda ka hor waay, taas ma dhowa, waana kuwo
Laakiin isla ciidankan soo mahayn marka laga soo wado.
Isla ciidankan waay, laakiin ma ahan kuwo hadeertan oo falkan ka horreeyey ma aha, wax hore waay.
Waa gartay.
Marka dhallinyaradaas Allah u naxariisto, waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo xoog waddankooda u huray, meeshaasaa waqtigooda ku ekaay.
Waa horta waa run.
Ree hebelaa ree hebelaa iyo ree hebelaa wax u maleegana.
Laakiin arrinta sidii loo dowladdu u maamustay Si qurxoon, Cabdirashiid, waxoogaa dowladdu waxaa moodaa inay arrinta dadadaysa, aad moodaa in la dadadayo. Ma waxaa loo dadadaya shabaaba ka faa'iidaysan oo ku farxaaya?
Lama
Ma waxay dowladdu dadadaya maxay tahay? Wiilal Soomaaliyeed dalku shaqeynaya naftooda.
Arrintaas Anaa kaa jaahil bixinayo.
Haye, iga jaahil bixi taas. Xoogaa aniga shaki ayadana lafteeda su'aalo badan dadku ay naga weydiinay.
Dowladnimadu iska hadal maaha. Dadku tuhun way qabaan, laakiin dowladnimadu isku hadal maaha. Waa in wax xaqiiqo ah oo la hubo ummadda loo soo bandhigaa. Dhiigiyo kulul, waalidiintii oo kacsan, dadkii oo kacsan, wax aan jirin haddana hadhowed saana isu beddesha lama dhihi karo.
Haye.
Waa in wax sugan ummadda lala wadaagaa. Wuxuu waa dowlad, maahan shaksi oo gurigiisa wax ka dhaceen, ma garata?
Waa gartay, laakiin arrinta inay dadka cara kasii muujiyaan haddii dowladdii ka aamustay oy aan dadka tuhmaan oo banaanbaxyo dhacaan, soo aamusnaantu qayb kama aha macnaha in ayada lafteedii shakigu sii weynaado?
Tuhun way keena, tuhunku wuu jiraa, waa ujeedaa in tuhun jiro, laakiin tuhunku ma ahan in dowladda hadli weysa in dadka guryahooda loo jebiyo xataa ma aha. Laakiin dowladdu way ka jawaabeen. Dhallinyaradan iyaday u qoran yihiin, dowladnimaday u qornaayeen, mushaaray ka qaadanayeen, dad laga maarma ma ahayn, dad loo baahan yahay ahaayeen. Hal wiil oo Soomaaliya laga maarma ma jiro adduunka, ma garata? Waa dad loo baahan yahay ahaayeen. Xasan Sheekh inta wax u soo qaato uma soo galin, Mahad Salaadna uma soo galin, ma garata? Laakiin dadka lala dagaalamayo waddankan cadowga kuwa ayaga laftigooda Soomaaliya, dadka dowladdiiba ku milmeen hadda ka hor, way ku dhex jiraan, soo ma? Ilaan qof sumad gooniya ku taalla ma jirto.
Sax.
Marka hoosaasin badanaa dhacaysa, dad badan oo la jecel yahay la wey doonaa, waxyaaba badan, laakiin Soomaaliya waxaan rajeynaya inay guulaysan doonto, ma garata?
Marka xagga niyadsamida adiga aa igu badanaa leedahay.
Aniga haa, aniga nin jeclaysina igama ahan, nacaybna igama aha. Barnaamijka caawd waan fiirsanayay. Dadka qaar macnaha anu hadda ma raba inaan ra'yigooda raaco, laakiin say u hadlaayeen waxaad moodaa in oo isku dir ay tahaba oo meesha dad la iskaga diraayo, ma garata?
Waa garta. Oo meesha dhibki jira lasii buubuuna, lasii weynanaya.
Marka in Haa, lasii ballaarinayo oo wixii alla kacabsi aan lagu darayn xataa oo qofkii wax sameeyey aan la ogeyn, because dowladdu waxay leedahay waa haynaa dadkii waxaan ka dambeeyey, saraakiil badanaa xiran. Marka si deg degaa maxkamad loo keeni doonaa, waaba sugaynaa ayagoo qiraaya, ma garata?
Marka waxaa waaye marka waxaad leedahay yaan la hor dhicin dadka aan mas-uuliyiinta xilkaas ee waajibaadkooda loo egmaday bal aan ka sugno.
Haa, marka annagoo annagoo Oo dhallinyaradii jecel oo cadiifadii oo dhimashadoodii iyo waxoodii ka xun, inaan haddana wax kasii weyn aan balaayo kasii weyn lagu hala sii galno oo qabaa'ilo qoorta laisu geliyo oo la yidhaahdo dhulboobay ku socdaan. Hadda anu waa dhegaysanay nin dhahay dhulboobay u socdaan. Wax dhul boobaa ma jiraan, nin walba meesha Ilaahay ku beerow deganaaha. Ma garata?
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya lugaheeda ku istaagta, annagana aan qaxootiga ka laabano.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, aad iyo aadan kaga mahad celinaa niyadsamadaada iyo sida Fikirkaada nadiifka waa kaga mahad celinaa.
Insha Allah, khayr iyo caafimaad.
Guuliso brother.
Insha haye haye.
Allah ciise, maasha Allah. Kaas waa Cabdirashiid oo kasoo wacay waddanka Sweden saan jeclahay. Bal markaan ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan kala soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Naxmed, barnaamij ma la socotaa abuu?
Barnaamijka waa la socdaa. Wuxuu ku saabsan yahay, haddaana khaldanayn, dhallinyaradii sida maaragtayay layac ama maaragtay aan dhihi karin, laakiin qaab shirqool ah oo maleegan loogu laayay xeradoodii ayagoo ku jiro weliba meel ammaan ah.
Waa garta. Oo weliba xaaladda dalkii meesha ugu sarreysay, meesha ku xigta ay ahayd wasaaradda gaashaandhigga, meesha ku xigta waa dalka meelaha ugu daran waa ama Villa Soomaaliya, villa madaxtooyada. Waxaa ku xiga waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga, kuliyadda ciidamada jaalsiyada meesha saddexaada. Marka halkii saddexaad aad leedahay dalka lagu soo weeraray, marka ma la dhihi karaa waxa kan waxaa suuragal ka dhigay kooxo gaara oo dad gaara ayaa saabeeyey, maadaama ay wixiiba ay gudaha xerada ka dhaceen?
Horta wixii shabaaba horta waa shabaab. Shabaabna ama shaar dowla ha gashanaado ama mataqaanaahay nooc kala ahaado, ani horta ima kala sokeeyo. Midda labaad waxaa waaye waxaan hadda laleeyahay mataqaanaahay oo iska daba wareega musuqmaasuqa lala dagaala, shabaabaa lala dagaala inta la dhahaayo. Aniga shakhsiyan waxaa aaminsanahay dad badan oo aanan hadda macnaha waxyaabahaas lagu eedeynayo oo kale aanan ku lug lahayn in dembiye qoorta loo gelinayo.
Yani waxaad leedahay falalkan dadka lagu eedeynaya laftooda, dadka wax eedeynaya lafteeda waxay tahay waxa iyagu waa shirqool ay ka dambeeyaan aad leedahay oo wax la rumaysan kara maaha, yani lama aaminsan aad leedahay.
Horta intaa barnaamij u gudagelin, Soomaalida rabaa inaan hal fariin u gudbiyo inta xilkaasina inay gaarta rajaynaa.
Haye.
Horta kuraastan rag badanaa soo maray. Rag maanta qabriyay ku jiraan.
Waa garta.
Ragna maantay sariiray saaran yihiin. Ragna maantay mansabkii iyo xilkii lahaayeen waa waayeen, waana ka baaga muudo.
Sax.
Horta siyaasaddan ama isoo raac ama qofka in la dilo ah, horta siyaasiyiinta Soomaalida hal midaa rabaa inaan u sheego. Horta qof kasto naftiisa Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa.
Nacam.
Qof waqtigiisa kasoo hormari kara male. Qofkii hadda qof dila ama shaqool ku dilana, qofkaas waqtigiisana uu dhammaaday.
Tiisa dhamaatay.
Asagana dembiyu qoorta asna dembiyu qoorta gashtay.
Sax.
Waxaa kuu soo haray khudbada madaxweyne Xasan. Waxaa maalin dhexdaas ka dhegeysanaya soo dhahayo, yacni burisaa wadanaa meeshii biinsu u baahan ama meeshii yacni u baahan mataqaanaa dismiis ama wax lagu furo, yacni inaa macnaha dubille u adeegsano. Horta madaxweynaha waxa waaye horta markuu horeysa inuu nin iska warqaba oo isaga noqdo loo baahan yahay.
Waa garta.
Horta ninka dubaha wata asaga waaye. Yacni wax markaa sheegto kugu soo laabanayaa jiro.
Waa gartay. Marka see macnaha waxa ii nasbay marka si aan dadka Soomaalida u fahmaan.
Waa wax yar inaan macnaha aan waqtigaada cunano ma rabo, laakiin inaad tan soo kooba isku daya. Waa og tahay Puntland iyo dowladda federaalka qallalaasaa jiray.
Sax.
Baydhabo iyo Muqdisho qallalaasaa jiray.
Waa gartay.
Gedo iyo Muqdisho oo daba dheereeda qallalaasaa jiray.
Waa gartay.
Hiiraan ama Beledweyne waxaa waa qallalaasaa jiray.
Sax.
Madaxweynaha marka inuu ninka buriska wata yahay waxa kuu caddaynayo. Madaxweynaha maruu mucaarad ahay oo buush ahay oo naxil hayn inuu mar meel ka khudbeynaa dhegeysan oo dhahay aniga nabadoona ahay iyo laba oday hadday ii imaato xataa hadda kahor nabadoona tay dheer xataa nabadoonnimo igula hadlaa dhahay iyo macnaha asagoo macnaha markaas oo ololihiis ku jiro.
Sax.
Waxaa marka aniga iiga soo dhex baxday markaan macnaha inkastoo hadda maaragta aniga aan aragtideyda ka hadlaayo, madaxweynaha wixii oo dhan wuxuu ku soo koobay meel yaroo munaasabadda markii afar qofood oo asaga maaragta ku hareeraysan iyo iskugu yimaadaan ama masaajid iyo asaga inta ku hareeraysan ay iskula dukadaanba inuu microfon qaato.
Waa gartay.
Microfonkii markuu qaatana oo meeshaas macnaha maaragtay kelmado oo macnaha markaas Soomaaliya qofka ugu yar kama hadlayo qofaa siyaasad ama danaynin ama xataa aa dhegeysan kama hadlayo, laakiin inta wax dhegeysato ama siyaasadda u dhuunduleesho automatically meeshu hadalkooda horaa laga fahmaa.
Waa gartay. Laakiin ma loo fasiri kara maxaa madaxweynuhu oo mar baa dad arkaysa mar walba inuu wax kastoo dowladdu quseeyo inuu asaga ka hadla jecel yahay, oo dowladdu wasaarad amni, wasaarad burafaafin leh, dowladdu le maaragtay maaragtay madaxtooyadoo le maaragta le maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa warfaafinta nul xil saaran in hawshii dowladnimadii aad moodaa lafteeda uu masaajida geenayo oo attention raadinayo oo microphone marba inuu qabsada jecel yahay.
Tusaalahan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka siiyo. Horta mas-uuliyaddii iyo xisaabteedii mataqaanaa diyaadda adduun macnaha la isku xisaabiyo oo maaragtay maxkamad oo macnaha cadaalada leh oo macnaha ka madax bannaan maamul iyo waxaas waa meesheeda. Haddii tan la waayana midan la iskaga haraynaa jirto, maalin aan la kala haraynaa jirto maaragtay oo la wada qaawan yahay oo cidna cidna macnaha aynan u doodi karin.
Sax yani sax.
Horta inaa aragtay in kala maaqaane Soomaaliya marka gawaaridii lasoo dejiyo waxaa la sameeyaa wax la dhaho dhismaa lagu sameeyaa, ama gaariga buudigiisaa la dhisaahoo koraa loo dheereeya, adduunka kama jirto.
Sax.
Marka waxaa la saaraa rar rarkii loogu talagalay ka badan.
Ka badan. Hey.
Gaari marka socdo oo waxaad arkaysaa cirkaas jiro oo liicaayo oo liicaayo, waxaad dareemaysaa kow qofka wado horta inuu khatar ku yahay.
Sax. Marka koowaad.
Waxaad dareemaysaa marka labaad wixii markaas ku weheliyo asaga la saaran inuu khatar ku yahay.
Labo.
Laba, waxaad dareemaysaa inuu waddada khatar ku yahay oo ku dhici karo, xiri karo.
Bulshada degan iyo gaadiid kale khatar ku yahay. Saddex.
Inuu ummadda iyo bulshada iyo dadka iyo dunyada iyo geedaha iyo wax walbana uu khatar ku yahay.
Exactly. Sax.
Horta madaxweyne Xasan wuxuu microfonka u qaadanayo horta waxaa waaye wax walbeetaba
Nin baabuurkaas kaxeynaya waad leedahay. Ninka baabuurkaas wada.
Horta waxa yani horta asaga horta kuma qasba.
Baabuurkaas halista wada.
Fiiri dhibka waxaa jira, fiiri waa fiira waa waxaa waaye macnaha waa bini'aadanka waxaa la dhibaato in gacmahooda ku keensa kuma timaado. Dalkan constitution uu leeyahay iyo unaba xoog badnaanin. Wasaarad walba waxbay ku magacaaban tahay. Haddii cid walba ayada shaqadeeda loo daayo waxay noqonaysaa inuu culayska fiiri tusaalaan ku siinaya inkastoo hadda wax rag dhog mahmaha dhamayn. Aniga fiiri, aniga haddaa maantay aan haysto tusaale wax aan rabo inaan maaragtay aan qabto ama aan sameeyo oo aan weelka ama shayga aan rabo inaan u isticmaalana uu yar yahay, waxaa ku khasbanahay mar walba weelkaas muggiis inaan ku qaado. Madaxweyne Xasan Sheikh horta kow dub buu wataa. Ninka madaxweynahana waxaa laga rabay, fiiri madaxweynaha horta inkastoo horta macnaha hadda maanta yacni marxaladda marka shayga meesha bannaanka aad ka joogto Iyo markaad mataqaanaahey aad gudaha ku jirto, xalka waxaad heli og tahay markaad bannaanka ka joogto.
Sax.
Tusaale, inaad garta waa taqaana oo maleyna iyo geed fadhiisiska. Nin waxaa jira aanu ka ordin oo iska fariisto oo la wado oo kan wax sheego oo kan wax sheego oo kan wax, dadku markay daalaan oo waxaasoo dhan uu dhageysto oo hal qodob ka yidhaahaa.
Arrintan lagu dawabo.
Waana lagu kala tagaa oo macnaha qodobkaas ilaa dadkii dhan maskaxdoodiina waa aruursaday, attentionkoodii, cilmigoodii waa aruursaday, ugu dambayntiina tiisii iyo asagoo isku kabayo xalkiisu meesha soo dhigay.
Halkii uu keenay. Alla Ciise, waa mahadsantahay.
Marka
Cabdirashiid, waqtigaa nagu gabagabaa insha Allah, waana ku mahadsantahay waqtigaa nagu gabagabaa, saacaddii barnaamijkan ku jirnaa nagu gabagabaa.
Okay, waxaan ugu soo gabagabeynayaa oo aan rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan gaarsiiyo. Horta mudane madaxweynaha aniga ixtiraam waxaa waa hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, horta waa madaxweynahaygii.
Sax.
Madaxweynaha horta wuxuu galay dagaal Shabaab u galay. Weliba waxa waaye inta badan hadda Hiiraan oo kaleeto dagaalka aad uga dhacay. Nimankaas marka maanta waxaa dhihi karaa horta dadka inta badan hadda fiiri, aniga gobolkaas Hiiraan aan ka soo jeedaa. Inta hadda fiiri shabaabka yacni hadda ka hor masaa waxaa laga jaray madaxa inta ka dambayso. Lafoo gala marka laf inaad taqaan in kala maaqaane. Laf geela oo meel taalow galay. Wixii soo ag maran dhag uu siiyaa. Damaskii mariidkiina waa leeyahay waana nool yahay.
Sax.
Markii dambe hal abeero intuu meesha ku dilo ninkii lahaa wuxuu yiri wallahi hashaydii sidaan uguma tag, markaasoo meesha hashi ku dhacday iyo carradii dhan uu gubay. Marka meeshii qarax camal intuu ka dhacaya markii dambe waxaa la arkay mas madaxa ah bas oo meeshii ku gubtay. Shabaab horta maanta waxaa waaye madaxweynaha horta iyo hadda inkastoo hadda ma taqaannaa ciidamada horta way mahadsan yihiin oo maxaqiraay, laakiin inta ugu badan horta dadka deegaanka macnaha nimankaas gacan saaray.
Waa mahadsantahay, timekaan ugu dhammaaday. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib Cabdirashiid, waana kaa waqtigaan ugu dhammaaday. Halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa muddada saacadda noo soo taxana waa SWTV Somaali Wadan TV aad barnaamijkeena kala socotaan.
Ayo.
Waxaan leenahay habeenkeena barnaamijka barnaamij lamida.